Shaqninkii asaaye qaxar ii qataraas u maraa qiyaas iyo liyaala asqasee asqasee qabrigee.
Qandha caashaq ninkii ashaaye qaxar ii qataraas u maraa qeys iyo leela asqasee asqasee qabrigee.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan Soomaali weyn meel walba aada joogtaan, familkeyga, fanskeyga, love you all ayaa idin leeyahay. Mar walba waa idin duceeyaa. Cimri dheer iyo cibaado suuban Allah idin siiyo. Mar walba inaan isla joogno Allah inoo kaso. Maanta barnaamijka aan idin hayo kii hore wuu ka duwan yahay, kii hore waa ka duwan yahay. Barnaamijkan waa barnaamij qaas ah, waa hees, barnaamij heesa. Waxaan rabaa inaad ila dhegaysataan ugu horeynba narrationka iyo taariikhda la duubay intaba in aad ila maqashaan.
Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waa heese la magac baxeen Ii Rumee Riyadayda. Heesahaasoo isugu talagaleen arooska iyo aroosadda oo kale ah Cali Cabdi Xabiib oo jooga dalka Norway iyo gacaladiisa Raxma Cabdirisaaq Shaaciye oo ku magac dheer Raxma Ruuxi oo joogta Mamlikada Sacuudi Carabiya. Cali iyo Raxma Ruuxi waxaan Ilaah oga baryaynaa inay isku raagaan, iskuna raaxaystaan, kalana helaan ubad khayr qaba, ubadkaasoo wax u tara dalkiisa, diintiisa iyo dadkoodaba. Aamiin, aamiin yaa rabbi. Heesahan macaan waxay maskaxdiisa ka soo maaxatay abwaanka weynee caanka ah, ahna guddoomiyaha guud ee Kangibaan, waa Dhaktar Cabduqaadir Sayid Maxamed Abwaan Sajan. Kooxda waa kooxdii Kangibaan. Haddaan iska kiinbara mushashinkeeda, organka iyo ridinka waxaa fadhiya Mahad Abukar Cabdi oo loo yaqaan Bukuryare. Bayska reema waxaa haya Sheekh Nuur Aboorso. Kitaarka codka dheer waa Cabdi Macalin Maysara. Farsamada hagar la'aanta iyo duumintaba waxaa isku haya inanka daada yar, waa Maxamed Cabduqaadir Shariif oo loo yaqaan Mao. Codadka waa fanaaniinta sanadka ee laga daba dhacay, waa alfanaan Maxamed Khaliif Cabdi Alkhaliifa iyo anigoo ah Farxiya Maxamed Cali oo loo yaqaan Farxiya Kangeli. Heesahan waxaanu duubnay maanto ah maalin Talaada ah, taariikhdana ay ku beegan tahay 26 bisha afraad 2016-ka. Waxaanu ku duubnay studio Kangiban oo ku yaala magaalada tan Muqdisho, gaar ahaana degmada Waa Beri. Haddaba waxaad naga sugtaan amaad naga dhoortaan waa heesihii la magac baxeen Ii Rumeey Riyadayda. Isuguna talagaleen Cali Cabdi Xabiib iyo gacladiisa Raxma Cabdirasaaq Shaaciye. Waa Raxma Ruuxi. Maqal wacan oo wanaagsan.
Narrationka siduu ahaa waad maqasheen. Waxaa la duubay 2016-ka. Dad baa iska lahaa ereyadaas. Wiil maqan iyo gabar maqan arooskooda ayuu ahaa. Waa la biliqsaday 2021-ga. Qofaaba show ahaan ka dhigtayba oo mirahaas biliqsaday. Markii aan hadal idinku daalinne, ila dhegeysta bal miraha.
Qandhac caashaq ninkii asaaye, qaxar ii qataraasu maraa, qiyaas iyo leela, asqasiye asqasiye qabrigee. Qandhac caashaq ninkii asaaye, qaxar ii qataraas u maraa, qiyaas iyo leela, asqasiye asqasiye qabrigee.
Qabar aan ka sugaaye qareenkii jaceylke, inaad wax ii qabahayside anigu qore qalinka. Qabar aan ka sugaaye qareenkii jaceylke, inaad wax ii qabahayside anigu qore qalinka.
Qaladkuma quuriye, qanciska rabaa, qarowgaaga ay dhibaa, qarkasee aan kaaga ridaa. Qaladkuma quuriye, qanciska rabaa, qarowgaaga ay dhibaa, qarkasee aan kaaga ridaa.
Oo soo noqona qasadkayga ehe, qodobkaas maxaa ka qabtaa? Makaa qarsane Qamar Luul qisadayde.
Qoys oo noqona qasadkaaga ahee, khayaana ma ku wadiye, qasad waaye aan inaa wax oon kula qabtiye.
Qalbigayga adleesku qaada, qof kaleeta ma qaybsan karnee, quruxda qiyaas male, anwaa i khafiifisay. Qalbigayga adleesku qaada, qof kaleeto ma qaybsan karnee, quruxda qiyaas male, anwaa i khafiifisay.
Qalbigaaga qorsheyste aan qaarkay bidxeede aan kugu qaabilaaye,
Gale midii qalantaa tahay, qalanjadii aan khudbaysahay, qaadirkee ha kaa dhige. Qawowa isoo gale midii qalantaa tahay, qalanjadii aan khudbaysahay, qaadirkee ha kaa dhige.
Qoys oo noqonaa qasadkaaga ahee, khayaana ma ku wadiye, qasad waaye aan inaa wax oo kula qabtiye.
Oo soo noqona qasadkayga ahe, qodobkaas maxaa ka qabtaa? Maxkaa qarsanee Qamar Luul qisadayde.
Qoys oo noqonaa qasadkaaga ahee, khayaana ma ku wadiye, qasad waaye aan inaa wax oo kula qabtiye.
Oo soo noqona qasadkayga ahe, qodobkaas maxaa ka qabtaa? Makaa qarsanee Qamar Luul qisadayde.
Qoys oo noqonaa
qasadkayga ahe, qodobkaas maxaa ka qabtaa?
Qasad waaye aan
qarsanee Qamar Luul qisadayde.
Cajiib, cajiib. Waa aad maqasheen heesta, miraha ku jirayna si fiicanaad u dhuxdeen. Marka waxaan leeyahay, qofka markuu miro qaadanaya xataa inuu abwaanka ama qofka iskale loo sameeyey inuu codsi u gudbisado, uu yiraahdo: "Mirahaas ayaan qaadanaa, ma ii ogoshahay?" Laakiin adigoon la oon qof private wixiisa u ah in aad qaadato, aad show ahaan ugu haysto, aad ayaa loogu wanaagsanaa, oo abwaankana lala socodsiinin, ninka miraha qarashka ku bixiyeyna lala socodsiinin. Private bay u ahaayeen, xaaskiisa buu sameeyey. Waa tahay, heesta siday ahayd waad aragteen, duweti ay ahayd, laba qofood ayaa isla qaadaysay, nin iyo naag, waa isdhaafsanayeen heesta. 16-ka ahayd, 2016-ka, 2021-ga see laga dhigina ilaa dhegeystahay. Marka dhegtiina isiiya.
Qandha caashaq ninkii ashaaye, baxar ii qataraas u maraa, qays iyo leela asqasay asqasay qabrigii. Qabar aan ka sugaaye.
Waa tahay, waa tahay, waa tahay. Waad maqlayseen markii hore waa la isdhaafsanayey, nin iyo naaga isdhaafsanayeen, duweti ayay ahayd heestaa. Balse hadda ninka keligiisa isla qaatay eryada naagta iyo midka ninka. Waxaa maqli jira hunguri ninkaaga jeclaa loo dhaafaa. Heesta waa lagu dhaafay, laakiin waxaan codsiga aan ka wadaa in aad raaligelin buuxdo aad ka bixisaan, weliba aad siisaan raaligelintaas ninka iskalahaa erayaasha oo arooskana ahaa loo sameeyey eryaalkaas. Annagana dhankayna ayaan raaligelin ka bixinaynaa, idinkana dhankiina raaligelin buuxdo ka bixiya si oo heestaas idiin noqoto mid lila cafiyey miraheeda. Okay, wasalaamu calaykum.